Meeshii Galmudug aheed waa lagu kala baxay. Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoorna waxa uu dalbanayaa lacag si uu isaga tago. Haddii Laftagareen uu dalbaday 7 milyan, Qoorqoor markaani sidoo kale 7 milyan ayuu dalbanayaa, halka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu leeyahay 3 milyan qaado oo isaga tag Galmudug. Barnaamijkeenu waxaan ku eegi doonaa Liibaan Shuluq iyo Mahad Salaad oo isku kor dagaalaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynahana mid uu doorto ayuu kala garan la'yahay. Xog hoose oo aan helnay islamarkaana ka imaanaysa xisbiga GSP dhexdiisa ayaan kula wadaagi doonaa. Xubnihii ugu badnaa oo beesha Habargidir kasoo jeedana waxa ay go-aan ku gaareen in Galmudug aysan noqon doonin wixii ka dhacay Koonfur Galbeed oo kale, islamarkaana maamulka haddii uu Qoorqoor baxayo oo uu shakhsi kala bedeli doono oo ay doorasho dhici doonto. Soo dhawaada saaxib iyo hal ka mid noqo saaxiibada inagu xiran. Muuqaalka like garee, channelka subscribe soo dheh. Waxaa soo baxaya warar sheegaya in Qoorqoor uu ku gorgortamayo kursigiisa. Ninkani markii uu iska daba wareegtay islamarkaana taageerid uu waayey, dowladdana ay doonayso xubno kale oo ay ka fakerayso, waxa uu go-aan ku gaaray in uu lacaga qaato islamarkaana tanaasulo, dowladdana doorasho kala shaqeeyo oo uu si wanaagsan ku baxo. Waxaan leeyahay Lafta Gareen waxaa la yidhi lacag qaado oo isaga tag maamulka. Waxa uuna qaatay lacag gaaraysa 7 milyan oo markii uu ka dhoofayay airportka iscasilaadiisa keliya wuxuu ku qaatay 7 milyan oo keliya oo dollar ayuu ku qaatay. Sidaa awgeed Qoorqoor waxa uu doonayaa marka isagoo sumcaddii leh oo aan dowladda dagaal la gelin, buuq aan furin, inuu doorashada kala shaqeeyo oo uu systemka wareejiyo, xil wareejin dhacdo, si nidaamsan sharfan uu ku baxo, laakiinse la siiyo lacago oo uu ku tanaasuli karo. Xogaha la helayo ayaa sheegaya in Damul Jadiid ay isku khilaaftay musharaxa ay GSP u dhisanayso Galmudug, iyagoo laba garab u kala jabe. Waxaa leeyahay Mahad iyo Liibaan ayaa labada garab kala hogaaminaya. Qoorqoor waaba la iskala tegay. Waata waxaa leeyahay sida xogaha aynu ku helayno in isbuuciina soo dhaafay ay kulan yeesheen uu dhex maray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre iyo agaasimaha nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Mahad Maxamed Salaad. Xamse ayaa madaxweynaha ka codsaday in Mahad Salaad, maadaama uu yahay nin lafdhowr u ah xisbiga, madaxweynaha lasoo shaqeeyey xilli adag, lagu cimaamado madaxweynaha ama musharaxa maamulka Galmudug ee GSP. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka codsaday in marka hore qofii cod lagala shaqeeyo, markii baarlamaanka la doorto uu shaacin doono in Mahad yahay musharaxa GSP. Durbadiiba waa la kala shakiyey. Mahad waxuu leeyahay suuragal ma aha oo madaxweynuhu haddii uu rabo inaan la shaqeeyo waa inuu hadda ku dhawaaqaa musharaxa uu u wato GSP. Mahad Salaad ayaa la sheegay inuu si weyn uga carooday hadalka madaxweynaha, isagoo ku dooday in liiska musharaxiinta baarlamaanka isaga loogu dambeeyo xulitaanka, balse uusan ka shaqay karin mashruuca uusan ogeyn dhammaadka natiijadiisa. Dhanka kale waxaa kulan u dhex maray Liibaan Shuluq oo wato xubno waaweyn uu ka mid yahay Saabir Shuuriye iyo Axmed Macalin Fiqi ayaa u tagay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxayna madaxweynaha ka codsadeen in Liibaan loo dhiso madaxweynaha Galmudug, iyagana loogu dambeeyo qorista liiska baarlamaanka. Xasan Sheekh ayaa sidii Mahad Salaad oo kale ka codsaday inay aqbalaan in musharaxa GSP la shaaciyo xulidda baarlamaanka kadib, wuxuuna u ballan qaaday in Liibaan uu dhisayo. Kooxda Liibaan ayaa waxaa leeyahay si weyn ugu biyadiideen dalabka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, codsadayna in markale laisu yimaado oo dib loo dhigo kulamada noocaan oo kale. Waxaa leeyahay madaxweynuhu waxa uu kala dilayaa sidii uu u kala dilay siyaasiyiintii Koonfur Galbeed. Mid kasta dhabarka ayuu kasoo dharbaaxay, waxa uuna ku jabiyey Laftagareen. Markii Laftagareen baxayna waxa uu yidhi mashruuciga ha lagala shaqeeyo, kadib ayaan anigana idinka idinla shaqeynaya. Hadda marka waxaa leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu doonayaa in liiska baarlamaanka Galmudug ee qof iyo cod uu isaga qorto, musharax walba dhabarka ka taabto, markii baarlamaanka soo baxana uu shaksiga isaga rabo yidhaahdo waa musharaxa GSP, hala taageero. Falaqayaasha siyaasadda ayaa saadaalinaya in Mahad Salaad iyo Liibaan Shuluq ay aqbali doonin dalabka Xasan Sheekh Maxamuud, waxayna u badan tahay inuu ku khasbanaan doono in uu shaaciyo musharaxa GSP ka hor doorashada. Tani waxay meesha ka saartay Axmed Cabdikaariye Qoorqoor oo rajo weyn ka qabay in asaga dib loo dhiso. Qoorqoor waxa uu rabay in maamulkani madaxweynaha asaga uu taageero, islamarkaana ilaa iyo dhammaadka ula shaqeeyo, isagana lagu taageero sidii uu kusoo laaban lahaa ama uu ku noqon lahaa madaxweynaha Galmudug. Qoorqoor waxa uu haystaa taageerida mucaaradka oo dhan ayuu haystaa, xitaa kuwa muxaafad ka tirsan ayaa ninkani ogol, oo waxaa leeyahay waa ninka keliya ee ugu mudan islamarkaana kursigaasi qaban kara. Habargeeda qudheedu waxaa ka dhex bilowday ugaarsi iyo in naftirkooda reerreer isku kala soocaan. Xubno siyaasiyiin ah ayaa ka fakaraya in maamulka Galmudug laga ilaaliyo beelaha sida Cayr, Sacad iyo sidoo kale Saruurka, islamarkaana kursigaasi keliya loo ogol yahay Saleemaalka.
Waana sababta ugu weyn ee hadda loo difaacaya Axmed Cabdikaariye Qoorqoor. Ragga ku daba dhimanaya waxaa qayb ka ah Qoorqoor, ninka la yidhaahdo Saabir Shuuriye iyo sidoo kale Cabdiraxmaan Odowaa, Senator Cabdi Qeybdiid iyo xubno kale oo doonaya in Qoorqoor uu noqdo madaxweynaha xiga ee Galmudug, isaga la taageero, la dhiso, laguna garab istaago, halka dowladdu ay doonayso in keliya dooqeedu uu ku kooban yahay ninka la yidhaahdo Liibaan Shuluq iyo Mahad Salaad oo reer ahaan aan kasoo jeedin ragga hadda kursiga ku fadhiya reerkoodu. Sisee waarta adiga muuqaalka like garee, channelka subscribe soo dheh, kana mid noqo saaxiibada inagu xiran.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan rabnaa maanta halkaa inaan ku qabanno shir jaraa'id oon uga warramayna xaaladda dalka, gaar ahaan arrimaha uu khilaafka ka taagnaa madasha samata bixinta iyo u dhexeeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah iyo guud ahaan dalka waxa ka taagan intaba. Ugu horeyn waxaan rabaa shacabka Soomaaliyeed inaan u sheegno in madax kasta oo dalka loo doortaa waxa ugu muhiimsan ee laga rabaa inay tahay in uu isku soo celiyo ama soo celiyo kalsoonida dadkii kala irdhoobay ee colaadaha sokeeye ay kala irdheeyeen ee Soomaaliyeed, lana uuna dhiso hoggaanka siyaasadeed iyo hay-adaha siyaasadeed ee la doortay inay dhisaan aaminaadda lagu qabo dowladnimada. Aasaaska waa intaas, waxaana sal u ah dastuurka. Dadka Soomaaliyeed dhowr iyo toban shir oo ay dibadaha ku qabsadeen kadib, ugu dambeyn waxay salka u dhigeen heshiis siyaasadeed oo uu ka dhashay dastuur ama cahdi kumeel gaar ah oo markii dambe u xiibsiibtay dastuur kumeel gaar ah. Cahdigaas kumeel gaarka ah ama dastuurkaas kumeel gaarka ah oo qeybtii cahdiga waxba laga bedelin wuxuu ku salaysnaa afar qodob ayaa saldhig u ahayd, oo ah in dalkani uu yahay dal federaal ah, baarlamaani ah, awoodduna ay qaybsan tahay, afartii sanana mar doorasho la qabto. Taas dowladda hadda jirta oo hogaamiyo Madaxweyne Xasan Sheekh waa ay dhinac martay markii ay dastuurka keligeed si unilateral ah oo cidna heshiis kula ahayn ay u beddeshay. Waa la socotiin oo nidaamkii baarlamaaniga waxaa loo rogay nidaam madaxtinimo oo la leeyahay madaxweynaha toos ayaa loo soo dooranayaa, ra-iisul wasaarahana isagaa eryi kara. Halkii 4ta sano doorashada ahayd waxaa laga dhigay 5 sano. Awood qaybsigii oo ahaa in qolo haddii qaadato madaxweynaha, qolana ra-iisul wasaaraha, qolo kalena guddoonka baarlamaanka iyo hay-adaha kale dowladda ah in la kala qaato, waxaa la yidhi madaxweynaha ayaa eryi kara ra-iisul wasaaraha. Annaga waxaanu arkaynay qodobadaas inay taabanayaan ama ay dhaawacayaan waxyaalihii saldhigga u ahaa heshiiska siyaasadeed. Intaas waxaa dheer, madaxweynaha wuxuu samaystay doorasho asaga kujin ah, isaga la eg, siduu rabo ayuu u toshay. Doorashadaas waxay leedahay xeer guddi doorasho oo asaga samaystay oo magacowday, mar allaale iyo markuu amar siiyane amarkiisa fuliya. Maanta ugu dambeysay waxaan arkaya warqaday soo saareen leeyihiin xisbiyadii aa dib u furnay, waa amar Xasan Sheekh ka yimid. Wuxuu kaloo ka kooban yahay hanaan doorasho, wuxuu kaloo ka kooban yahay guddi doorasho, hanaan doorasho iyo sharciga xisbiyada. Saddexdaba dalka waa lahaa markuu Madaxweyne Xasan Sheekh talada la wareegay. Guddi doorashona waa jiray iyo sharciga ku dhisnaa, nidaam sharci xisbiyana waa jiray, sharci doorashona waa jiray. Saddexdiiba wuu bedelay madaxweynaha, wuxuuna toshay shaati asaga la eg. Dood adag ayaa asaga iyo madasha dhex martay. Madaxweynaha waxaan ku faraxsanahay inuu habeen dhoweed doodiisii dadka Soomaaliyeed uu la wadaagay, laakiin waxaan rabaa galabta inaan ii sheego inta uusan dadka Soomaaliyeed u sheegin. Kow, madaxweynaha wuxuu ku celceliyaa doorasho qof iyo coda. Doorasho qof iyo coda sideedaba waa rabitaan qof kastoo Soomaaliya oo ay madasha kow ka tahay ay doonayso.
Laakiin su-aasha waxay tahay, doorashadu qof iyo cod ma tahay? Doorashadu qof iyo cod ma tahay? Jawaabtu waa maya. Sababtuna waxaa waaye, madaxweynaha wuxuu nala qiray in 275-tii kursi ee beelaha ay kala lahaayeen ay sideedii tahay, oo qabiil wax usoo siyaadaya iyo qabiil wax ka nuqsaamaya aysan jirin. Doorashada marka qofka la dooranaya qabiilo weli u xiran yahay. Taas macnaheeda waxaa waaye qof iyo cod maaha. Qof iyo cod waxaa la yidhaahdaa kuraas seejo taalla, dadkuna si xor ay ugu tartamaan, cidda la dooro doonan aan la aqoonin qabiilka uu yahay iyo meeshuu ka soo jeedo. Markaan yidhi, madaxweyne, haddii aada ogoshahay in 4.5-tii 275 kursi lagu saleeyo, qof iyo codda aad sheegayso waa maxay? Hadday tahay macnaheeda kursiga aniga xildhibaankayga aan ku fadhiya haddeertaan baarlamaanka waxaa soo doorato beel la yidhaahdo Ceer Koofureed. Haddii kursi weli Ceer Koofureed leeyihiin, qof iyo codda maxay tahan weydiiyey, aan weydiinay madaxweynaha. Waxaa laga hadli karaa wuxuu yahay, awal kursiga cidda dooranaysa iyo qofka la dooranayo hal qabiil ama hal jufo u xirnaa. Haddii aa ka wado waxaa la furayaa cidda doorashada codka tuuraysa yaa laga dhigayaa. Haddii kursiga maalan uu yaallo Wardhiigley ama uu yaallo Gurceel ama uu yaallo Dhuusamareeb, dadka waxaa la furayaa dooranaya. Waa ka wada hadli karnaa niri, wax dhiba oo ay madashu ka qabto sideedaba ma laha. Laakiin dadka Soomaaliyeed ha u sheegin meesha inay taallo doorasho qof iyo cod ah. Taas waa qodob. Qodobka labaad, waxaa la socotaan in saddex dowlad goboleed oo madaxweynaha ku jaal ah ay 2 sano ka badan madaxleedkeedii dhaafeen. Waa weydiinay madaxweynaha, waxaan ku nidhi, dadkan Puntland doorashaa ka dhacday, madaxweynaha la doortay, doorasho dadban ahayd, baarlamaanka Puntland la doortay. Jubbalanday ka dhacday, hadda maanta waxay ka socotaa Waqooyi Bari. Maxaa diiday saddexdan in doorasho ay galaan? Wuxuu yihi, doorasho dadban ma rabo, waxaan rabaa doorasho qof iyo coda. Maxaad hadda Waqooyi Bari uga wadaan weydiinay. Waa nooga jawaabaya madaxweynaha. Mid dadban hadda maxay Waqooyi Bari uga socotaa niri? Wuu nooga jawaabi waaye. Waa asaga rabitaankiisa ay madaxweynaha wax ku salaysan yihiin. Waxaan idhi, madaxweyne, dastuurkaa bedelatay, adiga kaagan ku raacayna. Waxaa ku qoran in meeyarka Muqdisho la dooranayo, meeyarka Muqdisho in la dooranayaa ku qoran. March markaa seexday, December 2024 meeyar cusub magacaabay. Dastuurkii ma jebiyis? Ma jebin. Madaxweynaha waa jebiyey, waa kii sii dee asaga uu bedeshay, mid kale maaha. Haddana 5 bil ka bacdi ama 6 bil ka bacdi, bishii hadda May, meeyar kaloo magacaabay.
Shirkan jaraa'id wuxuu ku saabsan yahay xaaladda dalka, ha noqoto dhinaca siyaasadda, amniga, arrimaha bulshada iyo wixii lamid ah.
Dastuurkan maxaa ugu qoran asaga uu saxiixa oo lagu soo saaray gazetka officialka lagu soo saaray ee dowladda? Maxaa ku qoran? Meeyarka waa la dooranayaa.
Marka sida la socotiin, baryahan waxaan ku jirnay wada hadallo ayaan kula jirnay dowladda.
Marka meeshuu rabane doorasho dadbanoo madaxweynaha ka qabana. Meeshuu rabane, markuu rabane dastuurkiisa xataa waa jebi karaa.
Waxaan ku gudbinaynay talooyin aan aaminsannahay inay dhaxalgal yihiin.
Marka la leeyahay marka dowladda Soomaaliya waa Xasan Sheekh, saasaa laga wadaa.
Talooyinkaas saameyn hadda lasoo dhaafay sii horeeyeen.
Dastuurna ma jiro Kii laysku raacsanaa hadduu yahay, kii la bedelay hadduu yahay, baarlamaan ma jiro, garsoor ma jiro.
dheeraad. Kuwana waxaan u sheegaynay, waxaan marinaynay miidiyaha marka fursad la helo waxaan gudbinaynay toos.
Waxa la yidhaha dalkan waxaa ka jira madaxweyne Xasan Sheekh oo ka shaqeeya shidaalka ciidanka la siinayo iyo dastuurka bedelaadiisa, intaba asaa ka shaqeeya.
Ujeedaduna wax kale ma aha inaan wax hagaajino wax Maxaa yeelay dadka Soomaaliyeed meel ay joogaan maanta waxay dowlad Soomaaliyeed oo qayb ka yihiin oo xaqiijisa himilooyinka dadka Soomaaliyeed ay leeyihiin.
Madaxweynehu adaa micromanage noqday, adaa yidhi saliicadaydan anaa beegaaya ya.
Waxaan wada ognahay geedi socodka nabadda iyo geedi socodka dowladnimada ee dambe kasoo bilowday, Carta kasoo bilowday ee soo maray Mbagathi, ee Jabuuti mar kale wuxuu ku socday oo soo gaaray meel la yidhaahdo afartii sanaba doorasho la isku waafaqsan Arrintaas waa arrin wanaagsan oo dadka Soomaaliyeed meel ay joogaanba kalsooni gelinaysa, isla markaasna muujinaysa in dadka Soomaaliyeed ay u bislaadaan ama u bislaadeen hanaanka doorashooyinka inay ka heshiiyaan, doorasho la wada ogol yahay oo natiijadeeda la wada aqbalayo inay ka timaado meeshaas.
Heshiiska caalamigaana anaa soo gelaya. Xukuumaddii aawe? Xukuumaddaa maqashay? Ma jirto. Dowladda qeybaheedii kale aawe? Ma jiraan. Marka madaxweynaha qof maha waxa la haystee xukunkii inuu asaga qaatay oo keligiis jaabka ugu jiro waaye waxa la haysto. Dalka mandate-ka madaxweynaadka madaxweynaha waxaa ka dhiman 8 bilood. Saas maaha. Doorashadii federaalka ahayd goor la qabanayo ma naqaano. Dowlad goboleedyadii mandatekeedu waa dhammaaday, sharci la'aan ay ku joogaan, asaga la jaalka ahaa. Banaadirna waxaa ka socoto doorasho qof iyo qori ah.
Arrintaas marka waxaa ku Waxaa ku yimiday jihawareer.
Ma qof iyo qori ahayn?
Jihawareerkaas waxaa asaas u ahay beddelka dastuurka oo aan loo marin hanaan sax Sidaad ogtihiin, dastuurka habka wax looga bedelayo cutubka
Dadka laga dejinayo koostarada iyo caasiyada iyo meelaha xamaaliga laga kaxaynayo, qorayga lagu afduubayo oo qasab qasab lagu diiwaangelinayo oo qaarkood saddex saddex jeer lagu diiwaangelinayo Oo ay shaqaysan la'yihiin.
Arrintaas waa la baalmaray.
Fiiri, qof miskiina oo joorniyeeri ku nool wuxuu maanta dhismaha ka soo shaqaysto ama wuxuu maanta bajaaj ka shaqaysto ama wuxuu maanta xamaali ku soo shaqaysto yaa la qafaalaya.
Dastuurka waxaa loo sameeyey hab ku dhisan rabitaan iyo damac shakhsi ah. Sidaad ogtihiinna, bulshada Soomaaliyeed waxa isku haya waa dastuurka.
Waxaa leeyahay isdiiwaangeli.
Dastuurku waana heshiis bulshadeed oo ummad ay ku heshiisay oo ay ku xisaabtanto dowladnimada ay ku dhisato.
Ma midaasaan qofii qori ahayn? Aniga waxaan isweydiiyey, dadka haddii qori lagu diiwaan geliyey, talow mabaasuukay ku coday doonaan?
Oo maalinba la rabo haddii wax laga bedelayo iyadoo heshiis lagu yahay in tilaabo la qaado.
So wax lala yaabo maaha. Doorasho waxaa la arki jiray xor ah oo dadku hadday rabaanna ayaga isdiiwaan geliyaan, hadday rabaanna ay doorasho galaan.
Dastuurka hadda hagayay doorashooyinka la soo dhaafay oo ilaa haddana taagan waa dastuurkii 2012. Dastuurkaas wuxuu ahaa dastuur ku yimid wadahadal iyo heshiis u dhexeeya dadka Soomaaliyeed.
Madaxweynihii wuxuu yidhi xisbiyaan samaystay. Haye, waxaan xisbigaas annaga waxaa u bixinay xaggeen uga haraa, sababtoo ah dowlad goboleedyadii asaga la jaalka ahay waa ku jiraana la yidhi, kabineetkii golihii wasiirada waa ku jiraan.
Inuu fiican yahay, inuu xun yahay waa wax kale, laakiin waxa muhiimka waxa waaye waxa heshiiska lagu yahay.
Haye, baarlamaankii waa ku jiraa nuskiis.
Wax ka beddelkiisana waxaan dhahnay isla asagaa sheegaya in wax laga bedelo, in la dhammaystiro
Haye, qof kastoo dhulii boos la siiye waa ku jiraa. Haye,
waa arrin xukuumadda u taalla, sax waaye, laakiin xukuumaddu ma waxay ka samaynaysaa maskaxdeeda mase waxay raacaysaa nidaamka dastuurka ku qoran?
war doorasho qof iyo coda dadka Soomaaliyeed horta inay mid fahmaan aan rabnaa. Doorasho qof iyo coda, state formationka markii laga hadlayo, dhismaha dowladnimada markii laga hadlayo, doorasho qof iyo cod waa meesha ugu dambeysa, meesha ka bilaabata maaha.
Waxay raacaysaa nidaamka dastuurka ku qoran. Wax ka beddelka marka wuxuu keenay in aan heshiis lagu ahayn waxa hadda jira, doorasho lagu geli karin, dalka uu ku qaybsamo ayay keentay.
Maxaa saas loo leeyahay? Waxaa ka horreeya amniga, waxaa ka horreeya garsoorka, waxaa ka horreeya dhaqaalaha, waxaa ka horreeya maamulka.
Annaga marka intaas waxaa noola sii jirtay wax ka beddelka dastuurka iyo sida ay wax u socdaan oo aan waafaqsanayn cutubka 15aad waxay keenaysaa khilaaf.
Qof hantidii dalka boobaya maalin cad oo shacabka ay ka qaylinayaan,
Khilaafkaasuna wuxuu saameyn ku yeelanayaa arrimaha amniga, wuxuu saameyn ku yeelanayaa arrimaha wada socodka dalka.
oo maanta dadka guryahooda laga barakiciyey iyo kuwa dhulkooda lagu fidsaday maxkamadda u dacwoodaan male. Nin garsooraha igu yiri dacwaan qaadi karnaa ma jirto.
Maxaa yeelay hanaanka dalka hadda uu siyaasiga ah waa hanaan federaal ah.
Dacwo, hal dacwo oo dhul ku saabsan oo qaadi karnaa ma jirto.
Hanaanka federaalkana wuxuu ku dhisan yahay wada tashi. Waxaa ogtihiin Soomaalidu horey ugu soo gubteen yani nidaamka oo centerka oo asagu meerinaya talooyinka iyo arrimaha siyaasadda.
Hadduusan garsoor jirin la aamino, hadduusan amni jirin, haddaysan cadaalad jirin, dadaa waxay isku qaldaan ay kala garanaynin amniga iyo badqabka iyo xasiloonida waxa u dhexeeya
Marka hanaanka lagu soo heshiiyey waa hanaan ma taqaannaa la yidhaahdo hanaanka federaalka oo dowlad goboleedyaduna ay leeyihiin waajibaad iyo maxaan ku yidhaahdaa xuquuq ay leeyihiin, dowladda dhexena xuquuq iyo waajibaad ay leedahay.
ayna kala garanayn. Marka see qof iyo cod ugu aamina qofaanan garsoorkiisii oo madaxda ka ahay la aamini karin, hay'adihiisii maamulka aan la aamini karin,
Inkastoo aan la dhammaystirin oo broseska aan ku jirno oo weli nidaam federaal ahoo la yaqaano oo standard aan uusan jirin, laakiin haddana waxaa jira wax dastuurka ku xusan oo heshiis lagu yahay.
kuwiisii cadaaladda aan lagu kalsoonaa karin, ammaankiina oo qalqal 4 saac ku jiro. Madaxweynaha markuu magaalada dhex maraa iga markhaataa waa la xiraa,
Haddii ay dhacdo marka dowladda federaalka inay si keligeed ah ay wax uga beddesho dastuurka, waxaa imaanaysa kala furasho, inay kala furtaan dowladaha federaalka iyo dowladda federaalka.
afarteeda koona waa la xiraa markuu dhex maraa magaalada. Meel kastana beri dhagaxa ku go'an. Beenaan iskaga sheegaynaa. Xaggee lagu qabanaa doorashada?
Taas waxay horseedaysaa dalkan jilcan oo ka soo kabanaya maxaan ku idhaha dagaalada sokeeye iyo dowladnimadu aan baahin in ay dadka kala durgaan.
Doorasho sideedaba qof iyo coda state formationka waa meesha ugu dambeysa, meesha ka bilaabata maaha. Dadku markay is aaminaan oo ay nabad noqdaan oo ay garsoor ay ku kalsoon yihiin helaan oo hay'ado maamulo ku kalsoon yihiin ay helaan oo hay'ado dhaqaale ay ku kalsoon yihiin ay helaan oose madaxdu jeebka lacagta ku shuba karin.
Waxay fursad siinaysaa cadowga Soomaalida ugu horeeyaan argagixisada. Waana wada aragtiin magaalada Muqdisho, aan mithaal rabaa inaan u soo qaato, waa caasimaddii Soomaaliyeed.
Ka soo qaad anuu xisbiga madax u ahay, madaxweynaha xisbi oo madax u yahay, lacagta meeshaan lagu tamashlaynaayo maxaa Sheekh Maxamuuda iska leh?
Dastuurka waxaa noogu qoran in ay leedahay maqaam. Maqaamkaasna waxaa la rabaa in uu xadido baarlamaanka, maadaama baarlamaanku uu yahay hay'ad Soomaaliyeed oo Soomaalida ka wada dhexaysa.
Dadka meeshaan la soo buuxiy maalin hoolka GSB ma GST lagu qabanayay, maxaa Sheekh Maxamuuda iska leh?
Baarlamaanku wuxuu xaq u leeyahay asagu inuu xadido dastuurka.
Aniga asaga anagoo shiida meeshaan fadhin jirnay,
Marka wax laga bedelayay, marka la soo gaaray cutubka uu ku jiro kan waa laga booday ama gadaala loo celiyey.
shan kun oo dollar isku darsan jirnay, saa wax u qabanee. Yaa siiyey lacagta Xasan Sheekh?
Maxaa loo yeelay? Arrimo siyaasadeed.
Lacagta oo Xasan ku tamashlaynayay Soomaaliyaan weydiiye.
Marka magaaladii oo aan lahayn maqaam
Aniga asaga markii aan activity qabanayno shan kun isku darsan jirne midowga musharaxiinta, duqa inta u keen lacagtan yaa weydiiyey oo ku tamasha maasaa iska leh?
in la yidhaahdo doorasha laga qabanaya oo doorashadiina ay ka muuqanayso ceebo fara badan oo kow ay ka tahay waxa aad wada ogtihiin, dadka Soomaaliyeed ay wada ogyihiin, oo hadda loo bixiyo qof iyo qore.
Markay lacagta dadka u dhexayso, xisbiyada markii dhaqaalaha dalka u dhexeeyo, markii awoodda dalka u dhexayso, markuu garsoorka dalka u dhexeeyo, markuu amniga dalka u dhexeeyo, wasiirkiisa difaaca na handaday,
Runtii aad uga xumahay, magacaas magac fiican ma aha, laakiin waa aragtaa waxay keenaysaa dadku doorashada inay nacaan.
wasiirkiisa difaaca aana handaday.
Maxaan ka cararaynay? Waxaan ka cararaynay qofka Soomaaliga in la khasbo xorriyaddiisa la qaado, qofkii baabuur saaran in la soo dejiyo oo la yidhahdo soo dego, ma soconaysid, ma gudbaysid ilaa warqadda ma taqaannaa doorashada aad ka qaadato.
Annaga maxaan u haysanaa? Serious. Waxaan aaminsanahay madaxweynaha fariintu soo dhiibay. Nin aniga handadaaya oo yahuud maatihiina kaa keenaa ile, see doorasho ula galaa oo hubkii iyo qarankana maamulo iyo ciidankii ifahamsiisaa doorasho ula galaayo?
Taas waxay ka soo horjeedaa isla dastuurka oo tilmaamaya xorriyaadka iyo xuquuqda muwaadinka Soomaaliyeed inaan la khasbi karin ama aan la qaadi karin.
Waxaas marka waa iska sheeko iyo dhayal waaye. Arrintaas handadaadda ah annagu haddaan madasha nahay serious aan u haysanaa.
Waa arrin fiican aan ahayn. Marka taas maxayna gaarsiisay?
Waxaan u haysanaa inay golo loo dhan yahay oo madaxweynaha fadhiyo ay ka soo baxday, ilaa aan madaxweynaha afkiisa ka maqalno inuusan wasiirkiisa arrintaas iyada ah ku matelin.
Waxayna gaarsiisay doorasho ku dhisan handadaad. Waxaan la soconaa hay'adaha dowladda, shaqaalaha dowladda waa la khasbaa. Waxaa la yidhaha taga dadka shacabka ee musaafirka ah, kuwa magaalada jooga waa la khasbaa, baabuurtaa laga dejiyaa ayadoo loo adeegsanayo qori.
Waxaan haysanaa inay tahay arrin la isla ogyahay. Waxaas ayaan darro ah
Shaqaalaha masaakiinta ee shaqeeya shaqadooda loogu tagaa, waa laga soo khasbaa, xoogaa lagu qoraa.
in uu ku faano wax ficil aada u foolxun
Arrimahaas siday u socdeen waxay keeneen in dad ku dhinto, sidaa wada ogtihiin, oo arrin aad iyo aad laga xumaada ah.
oo madaxweyne asaga ka horreeyey oo geystay inay dowladdiisa ku faanto waa wax aada u foolxun.
Isla arrinta doorashooyinka magaalada waxaa barbar socda barakicin.
Arrinta dhulka
Sidaa wada ogtihiin, Dhulka ugu badan ee magaalada Muqdisho waxaa iskale
faray ka baxday. Cudur faafay noqotay. Maxaa saas ka dhigay?
Dowladda.
Dhulkii dowladdu waa lasoo dhaafay hadda. Hadda waxaa la yidhi wax la yidhaahdo kufidsi.
Xukuumaddu inay ku dhiirato Si aan loo aaba yeelin dhulka inay u iibiso.
Madaxweynaha dhulku soo siinayo
oo weliba sharciga baalmarsan, Oo aan la aqoonin meesha lacagtu aadayso, oo aan la aqoonin sida mataqaana cidda gadanaysa aan la aqoonin, oo ay tahay cidda aan rabo ayaan siinaya.
gobolkaa tegaysaa, waa kuu fidinaya. Dad la yaqaano, qoysas la yaqaano, dad la yaqaano, magac leh, dhulkooda 30 sano, 40 sano la yaqaano, 50 sano ay leeyihiin yaa dhulkooda lagu fidsanaya.
Arrintaasuna waxay abuurtay dhowr shay oo dalka dhibaato.
Waxaa la barakiciyey dadkii danyarta ahaa.
Dad dhallinyaraa sameeyey lacag malaayiin oo laga yaabo lacagtaas berri inay u isticmaalaan dowladnimada inay ka hor istaagaan.
Askariga Soomaaliyeed laba boqol oo dollar u qaataa. Xaguu degan yahay in la tahay? Ma guriga weyn oo xasha ku jiro ama wasiirada ay ku jiraan mise bullet proof ku socdaa?
Labo, dad badan inay barakacaan. Dadka barakacay waxaa ugu badan ciidamada dowladda oo dagaalka kula jira Al-Shabaab, amniga sugaaya ayaa dadka ugu horreeya uu ku saamooba noqday.
Qoyskiisa waa danyar ku nool dhul dowladda ay leedahay. Xaqa uu leeyahay dowladda inay meela degaan. Askarigaas naftiisa huraaya ee difaaca ay siiso waa barakicisa dowladda.
Arrintaas waxay keentay askarigii inuu ka mashquulo waajibaadkii loo xilsaaro oo ka shaqeyna oo ku mashquulo reerkiisa uu meelay lahay.
Yaa la naaxiyey? Siyaasi,
Marka
qaraabo, ganacsade, sargaalka dadka barakiciya.
marka lagu sii daro arrintaas, Dadku waxa ay wada leeyihiin oo dowladnimada ah iyo dhulka cidna kuma takrifali karto.
Intaasaa la naaxiyey. Fat cats mukulaalaha cayilan. In yar oo fat cats aa la soo saaray dalkii.
Marka in loo si bareer ah oo aan xishood lahayn in dhulkiina loo iibiyo, barakac uu dhaco, markii ugu dambaysana dhiig daato.
Danyartiina looma nixin. Maxay keentay dhulkii inuu qiimo jabo? Haddaa ogtihiin haddii kaleba dhulka Soomaaliya wuxuu yahay stock exchange maaragtay New York iyo London iyo waa saas wareegaya.
Waxaan u malaynaa, maalin mise laba maalin ka hor, wixii ka dhaca waa arkaysa.
Dhulka Soomaaliya saas oo kale waa dadka intooda badan dhulkii lacagta gashtaan.
Maalmihii ugu dambeeyana culeyskaas waa sii badanaya.
Kii hore u gashtane dhulkii waa ka qiimo jabay.
Intaas waxaa sii dheer, dhulka dowladda wuxuu isugu jiraa istaraatiiji
Kuwii lacagta ka cadaysto masaakiinta ahay oo lacagta laga qaatane dhulkii waa ka qiimo jabay.
oo amni ahaan loo xadiday inay ciidamo joogaan ama military ha noqdaan ama boolis ama maxaan ku idhaahdaa nabad sugid.
Maxaa kaloo dhacay? Waxaa dhintay spiritkii ama ruuxdii tartanka ganacsiga dhimatay. Sababtoo ah nin baa baxaya ama gabar baa baxaysa, madaxweynaha dhul soo siinaya, 5 milyan ka faa'iiday.
Wuxuu isugu jiraa dhul loogu talagalay adeeg kale, sida caafimaadka, waxbarashada. Looma abayaa.
Dalkan adeegiisa wuxuu ku dhisnaay private sector, ganacsi gaar loo leeyahay oo tartan ku dhisan oo ku dhisan.
Intaas waxaa sii dheer hanaanka dhul iibinta Ayadana loo maray. Waxaad ogtihiin dhul marka la iibinayo, dowladda horta waa inay dhabta inay ka maaranto.
Hadduu caafimaad yahay, hadduu waxbarasho yahay, hadduu jaamacado yahay, hadduu oo ganacsiga diyaarado yahay, telecommunication yahay, bangi yahay, private sector oo ku dhisnaa.
Wasaaraddii ama hay'addii khuseysay waa in ay caddayso inay ka maarantay, soo celisay, kadibna cidda gadanaysa naado la ogyahay oo waqti soconaysa, la sugaayo inay wax ku gadato.
Rajada aan lahayn intaasay ahayd. Adiga see u ganacsanay markii nin maalintaa jiraya oo dhul 5 milyan, 6 milyan, hebel waxaa leeyahay jaamacaddii hebel la soo siiyey, tarabuunka hebel la soo siiyey.
Arrintaas ma dhacdo.
Maxaan ku shaa waxaa igu darnaa waxay ahayd MCH ku yaala Wardhiigley oo keligiis carruurta lagu nafaqey jiray xataa waa la jabsaday.
Marka dowladda hadday example u noqoto boobka hantida. Arrintaas waxay taabanaysaa moralka dadka ayay taabanaysaa.
Nin baa wuxuu ugu yidhi bartaas controlka Afgooye
Maxaa yeelay dalkan waxa la rabaa inay ka dhacaan waa ismaqal iyo kala dambeyn iyo ilaalinta sharciga iyo ku dhaqankiisa.
sandaqadii laba qoloo ku taalay oo canshuurta lagu qaadi jiray, askartii inta la gaday ee askartii banaanka canshuurta ku qaadaa.
Haddii ay dhacdo marka dowladdu inay ka shaqaynayso
Bilaa jacarab xataa waa faka way, suuqii bilaa jacarab xataa waa faka waay.
boobka hantida qaranka, Boobka hantida dalka, arrintaas waxay taabanaysaa moralka dadka, waxayna fogeynaysaa dowladnimada.
Maxaa dhimanayaa nidhi? Spiritka iyo ruuxda tartanka ganacsiga waa dhimanaa. Adiga adoo maanta la shaqaysanaya oo dhididkaa tabcayay, markii nin inta iska baxo ama gabar iska baxdo dhul 5 milyan la iska siiyo, maxaa kula tartamaysaa?
Annaga marka wadahadalka marka aan ku jirnay, runtii niyad wanaag iyo in wax ka soo baxaan iyo in la isku soo dhawaado, dadka maqan in la doono, doorasho loo dhan yahay la qabto, arrintaas annaga mataqaanaa aad u danaynaynay.
See ganacsi u jiraa? Ganacsi ma jiri karo. Adeegii iyo tartan ganacsiga halkaasuu ku dhintay.
Waxaad ogtihiin intii wadahadallada socdeen, 2 bil iyo googo waaye.
Dadka la barakicinayo meesha laga barakiciyo isbitaala looga dhisaa, ma iskoola looga dhisaa, jaamacada looga dhisaa, mise dad kalaa la siiyaa?
Waxaan isku daynay inaan media si aan
Dad kalaa la siiyaa. Waa ayaan daro.
Xoojino wadahadalka.
Waa ayaan daro.
Hadalku waa noo socdaa, guddiga noogu xil saaran, laakiin runtii waxaa nasiib darro ah waxyaabaha aan soo sheegnay iyo waxyaabo badan oo kale oo sii fogeynaya nabadda Inay dhacayaan.
Waxaan ugu baaqaynaa dadka hantidooda la dhacayo in ay codkooda muujiyaan. Aad iyo aadaan usoo dhaweynaynaa.
Maxaa Ciidamada dowladda waxaa ogtihiin ayagoo dadaalaya.
Maalmahan waxaan arkaynay dad is abaabulay oo codkooda muujinaya. Waa in taageersannahay, waa in garab taagannahay, waa in garab istaagi doonaa.
Markii dowladda ay ku mashquulshay waxyaabo kale oo ama siyaasad ama dhaqaale ay ku mashquulshay.
Ogaada, tabaryaradu ma aha ciidan iyo hub ma aha ama tabartu iyo qofka inuu madax yahay maaha.
Waxay keentay goobihii ay ka dagaalamayeen inay xaji waayaan oo ay uga soo baxaan Cadowga. Taas waxay keentay, waxaad la socotiin baryahanba waxaa socda miidiyaha in magaalada Muqdisho ay hareeraysan.
Nin wax dhacay oo tuug wax ka fulisa marka. Saas daraaddeed xaqa wax kasta asaa ka awood badan.
Aan dhahno cadowgaa ka shaqeeyey, laakiin cadowga waagii hore ma sheegi jirin, maxay hadda u sheegaan?
Haddaa xaq ku taagan tahay, cid kasta waa ka awood badan. Kaligaa awood
Ma isweydiin.
Marka codkiina muujiya, iska dhiciya.
Shabaab oo laga xoreeyey magaaladan dhowr iyo toban sano ka hor in hadda la yidhaha magaalada Muqdisho ay ku hareeraysan yihiin.
Kuwa waxay ku leeyihiin dhulkan Madaxweynaha waa bixi karaa oo kuwii ka horeeyeyba waa bixi jireen.
Arrintaasu dowladnimaday dhaawac ku tahay, shacabka Soomaalida dhaawac ku tahay, arrin la aqbali kara maaha.
Kuwii ka horreeyey dhul dowladeed ma bixi jirin.
Maantana ciidanka jooga waxaa muuqata in la marin habaabiyey oo aan loo adeegsanin wixii loogu talagalay.
Dhul dowladeed ma bixi Dhul dowladeed, wasaarado, wakaalado, isbitaallo, xarumo caafimaad, MCH, goob ciidan, xero ciidan ma bixi jirin.
Mathalan, ciidamada hadda ku dirirayay Tarabuun. Labadooduba waxay ka tirsan yihiin hal guud.
Waa wax ugub ah oo lala yaabo.
Marka kuwa lacagaa lasoo siiyey kiciyaa la yidhi, kuwa la kicina waxay dhiheen nama kici kartiin, inay isdilaan ka dhalatay.
Waxaan rabnaa dadka Soomaali u sheegno Soomaaliya waxay ku duntay ay ka soo kaba weysay ay maanta socdaan.
Marka ciidankii la rabay hubkooda inay cadowga u jeediyaan, marka aad lacag siiso oo iyagu isdilaan, goormay la dagaalamayaan shabaabka?
Waa eexda, waa qaraabo kiilka, waa musuqa, waa ku takrifalka awoodda, takrifalka hantida qaranka
Sidaasoo kale Beled Xaawo ciidamada la geeyey labadaba waa ciidanka dowladda. Kuwii ka horreeyey oo la geeyey Raskamboni Waa nafsa shay.
aa socota maanta. Dowladdii Soomaaliya waxay noqotay family enterprise.
Intaas waxaa sii dheer. Fi nihaaya, haddii la rabo doorasho meesha ay ka dhacayso magaalada Muqdisho iyo gobollada.
Dowlad qoysay. Haddaad ka tagto iyo haddaad garoon diyaarad tagto iyo haddaad madaxtooye tagto iyo haddaad wasaare tagto, waa inaad martaa qof family.
Dadka ka shaqeeya ama jooga ama madaxda ka ah ama goboleedyada kulligooda dowladdu waxaa looga baahan yahay inay si isku mid ah ay u engage garayso, xiriirto, oo u soo dhaweyso.
Haddii kale waxaa Enterprise waxay noqotay family, dowlad qoysay noqotay. Waa xeerkii ugu xumaa.
Madaxweynaha qaar waa isku fiican yihiin, waa ognahay, qaar isku fiicnayn.
Maxaa xeerkii xumaa ay noqonaysaa? Musuqa iyo eexda oo wax jiri jiray, laakiin waxaa cusub in lala jahro.
Annaga dadaal waxaan qaadanay qaarka isku fiicnay inaan nidhaahdo madaxweynuhu Haddiiba doorasho la rabo, waa in laysku wada yimaadaa.
In madaxweynuhu yidhahdo gabadheeda waa shaqaalaysan karaa, wasiirka uu yidhahdo qabiilkii qofka qabiilkiiga meel geysan karaa, wasiir kale uu soo istaago yidhahdo sadaqaan nagu leedihiin, waxaan nagu leedihiin caafimaad iyo malaha.
Doorasho laga wada tashaday, oo loo dhan yahay, oo heshiis lagu yahay, sidii waagii hore ay dhacdaa. Marka waxaan qaadanay mas-uuliyad ah inaan ka dhaadhicino inay habboon tahay in la annaga aqbalnay.
Mid kale uu soo istaago macnihii jaharka waa jaharka.
Waxay naga sugayeen Waxay naga sugaayeen in maadaama dastuurkii isbedel aan la isku waafaqsanayn oo hareer marsan dastuurka uu dhacay, in horta arrintaas annaga meel aan la dhigno dowladda.
Mogtahay macsida waxaa ugu daran midda lala jahro oo qofki yidhahdo waxaas waxaasaan sameeyey. Alle macsida waa la dhuntaa, Ilahna waa loo tooba keenaa. Maanta waxaa socda waa la jahar.
Arrintaas hadda meel ma saarno, dooda wada waa furan tahay, laakiin maxaa garab socda?
Taasaa ka dhigaysa heerkii ugu xumeed.
Waxaa garab socday waxyaabo sii fogeynaya raggii.
Dadka Soomaaliyeed ee hantidooda la boobay, ee la barakiciyey, ee la dhacay, si nabada isaga celiya dowladda iska celi kartaa.
Maxaa ka mid ah arrinta hadda aan ka dhawaajiyay Beled Xaawo, waxaa ka mid ah arrinta Khaatimo ka socota ayaa ka mid ah. Way sii fogeynaysaa, ma soo dhaweynayso. Nin aad berri rabto inaad la fadhiisato, in aad ka shaqayso hadda wax uu kusii fogaanayo,
Soomaalidu Hargeysa wax ka dhacay moogiin. Inta ganacsato heshiisay, dowladda la heshiisay, sicir goosatay, shacabka waa mudaaharadeen markii deg degay uga noqdeen.
xigmad kama muuqanayso meeshaas. Marka Dadkan Soomaaliyeed waa dhabar adeegeen.
Haddaad awooddiina muujisaan oo hanjabaadda liin hanjabaaya aadan dhag u dhigin,
Waxaan ognahay duruufaha dalka ka jira, gaar ahaan magaalada Muqdisho. Dadka qaar waxaa laga yaabaa noloshooda inay fiican tahay, diintooda ka badan haystaan, laakiin kuwa ay dhimanayaan.
annagana waa sheegna, waa in garab taaganahay, horena waa inay garab taagnaan jirnay. Waa iska celi kartaan kaligii talis qofka daciifsan male.
Fursadahaasna waxa bixinaya dowladdu waaye.
Hadduu musuq iyo eex iyo qaraabakiil wadane waa kasii tabar daran yahay.
Dadka Soomaalida waa samiin, samiin. Marka meeshii la rabo in shacabka loo naxo oo dadka loo naxo, in dowladda xooggeeda ay geliso in ay soo saarto dad hantiilayaala, dad kalena ay dan ka gelin runtii.
Xaqa idinkoo ila jira, madax badan oo adduunka ka cararay xukunka. Bangladesh ka carareen, Sri Lanka ka carareen, intaasoo dalay ka carareen. Waa hadday dadka awooddooda inay awood leeyihiin ay aaminaan.
Culays badan ku keenaysa qarannimada.
Dadka Muqdisho waxaa laga rabaa inay aaminaan inay awood leeyihiin oo iska celi karaan burcadda iyo kuwa isku bahaystay inay dhiig miirtaan, dhiig miirtaan.
Marka madasha waxay shalay u taagneed oo aad haddana u taagan tahay in la isku dayo in laga soo celiyo dariiqa qaldan dowladda. Sidaas oo kale in bulshada Soomaaliyeed lagu baraarujiyo xaaladda jirta maanta.
Dhiiggooda ay jaqaan. Waxaan rabaa saddex arrin inaan sheego. Annaga madasha haddaan nahay khad cas aan leenahay.
Waxaan wada ognahay
Maxaa qad cas noo ah?
Argagixisada dalka maanta ka jirta.
Waxaad qad cas noo ah extension.
Dowladaha kaalmo ka geysi jira.
Muddo kororsi maya.
Kuwa Africa, kuwana waxay bixinayaan dhaqaale.
Cid aan ka yeelayna male. Doorashadan malaakuudka iskor saaran oo qoriga la isku hayo meesha u socota mataqaaniin.
Maanta wixii waxay marayaan meel gebageba maalan dhaqaalihii waa inta ugu badan waa la gooyey. Ciidamadii African Union waa sii gaabteen.
Extension u socotaa. 8 bilood ka bacdi Xasan Sheekh oo extension soo fadhiistay aan noo madlan.
Ciidamadeenii moral jabaa ku dhacay. Shabaabkii waa soo xoogaysanayaan.
Laakiin annaga muxuu noo yahay?
Haddana laguma mashquulsana in la xoojiyo ciidamada oo dib loo abaabulo oo wixii ka maqnaay la siiyo.
Qadcas uu noo yahay. Maxaa kaloo qadcas noo ah? Doorasho iyo dastuur dalka kala qaybinayo.
Waxaan aaminsanahay ama ay tahayba xaqiiqadu dowladdan hadda joogta waa dowladda ugu badneed oo dhaqaalaha ugu badan iyo hubka ugu badan oo soo galo.
Ka mid ma Doorasho iyo maxaa niri dastuur dalka lagu kala qaybinayo qayb kama nihi.
Haddana maca daalika arrintaas wax kama bedelin la dagaalanka Al-Shabaab.
Qoladan saaxiibada xukunka joogta oo madaxweynaha u weyn yahay dalna waxay ka yaqaanaan Xamar, dowladnimona waxay u haystaan boor inay tahay dhul.
Sidaas oo kale qabaa'ilka Soomaalida qaybo kamida waxay isu diyaariyeen dowladda inay gacan siiyaan oo amniga gacan ka siiyaan.
Kulama jirno. Madasha haddaan nahay kulama jirno.
Maanta meesha ku dambaysa waa ogtihiin.
Midnimo Soomaaliyadaan rabnaa, Soomaali kala maqan isku raadiyaan rabnaa, hantida la boobayo ee qaranka Soomaaliyeedaan ka soo horjeednaa, dowladnimada loo haysto inay dhac iyo boob tahay ayaan ka soo horjeednaa.
Marka pictureka guud wuxuu ku siinayaa in aan loo soconin amni in la sugo, doorasho xor oo xalaala in la qabto, dastuur si saxa in loo dhammaystiro, ummadda Soomaaliyeed oo midnimadooda ay waajib tahay in aan laga shaqaynayn.
Bulshadana waxaan ugu baaqaynaa in aysaan sheegnay awooddeeda ay soo ceshato. Arrintu gabagabadii arrintu ma aha khilaaf doorasho iyo dastuur siyaasiyiin u dhexeeya.
Waxaa socota in beryahan dowladdu aad u riixayso ayadoo ku marmarsiyoonaysa.
Waxaa halis ku jira jiritaankii dowladdii saddexaad, jamhuuriyaddii saddexaad halis ku jirta, inay kala tagtoy halis u tahay. Damac awalna waxay ku duntay damac nin, haddana waxay ku kala tegi rabtaa damac shaksiya ku kala tegi rabtaa. Adduunkana adduunkii aan naqaana maaha, adduunkan adduunkii aan naqaana maaha. Waa adduun saa la socotiin lix head of state and government, prime minister, madaxweyneyaal Yurubiyaana ay White House-ka hal hadal u tegayaan inay madaxweynaha Maraykanka soo qanciyaan. Adduunkaasaan joognaa. Adduun waxaan joognaa go'aanka saacad lagu gaari karo. Adduun waxaan joognaa oo soo noqday conflictidii stateska. Fiiri, markii dagaalkii labaad qaboobaa dhammaado, Maraykanka oo guuleysto, adduunkiina unipolarka oo noqdo, keligiis uu ka talinayay, Maraykan iyo reer galbeed waxay ishayeen non state actors waxa la yihahdo, argagixiso iyo dad aan dowlado aan ahayn actors dowladeed ishayeen. Maanta adduunku wuxuu ku soo noqday adduunkii conflictiga dowladaha udhexeeya ku soo noqday. Soomaaliyana maanta meesha ay joogto waa meel aysan dowlad wax iska dhici kartaa noqon karin, lana doonayo jamhuuriyaddii in la kala diro. Saas daraaddeed haddaad ganacsato tahay, Haddaad aqoon-yahan tahay, haddaad professor jaamacad tahay, haddaad arday tahay, haddaad suxufi tahay, haddaad sheekh tahay, mas-uuliyadaana saaran. Doodaana mid udhexaysa Xasan Sheekh iyo mucaaradkiisa maaha. Waa dood ah: ma sii jiraysaa jamhuuriyadda saddexaad ee Soomaaliya? Ma sii jiraysaa? Waay doodan hortaal. Taasaan u baahannaha inaan si serious runtii aan uga fekerno. Nimanka duurka ku jira argixisada ah, dooda ka dhex socota waa ogtihiin. Tii hore way ka bedelanta, adduunkani waa ka bedelan yahay kii hore. Saan sheegay, ciidanka AMISOMna waa markay ugu tira yaraa inay Soomaaliya joogaan, weliba aan funding iyo dhaqaale loo haynin lagu sii masruuf. Hadday madaxda dalka ku talagaleen inay sidii Ashraf Ghani diyaaradda raacaan, dadka Soomaaliyed waxay u baahan yihiin inay dalkooda ay badbaadsadaan oo ay ka badbaadsadaan koox yar oo dhiigmiirada oo rabta inay dadka Soomaaliyeed iska hor keento. Waa mahadsantihiin. Wixii su-aalana diyaar u nahay. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.